Newcastle United waxay ka jawaabeen dalabkii Liverpool ee ciyaaryahanka oo lagu daray lacago oo ka mid ah ciyaartooyda kooxda Liverpool bartilmaameedku ah waa Alexander Isak. Si laga soo xigtay warbixino, Liverpool ayaa si la yaab leh ugu soo bandhigtay Darwin Núñez oo lagu daray lacago si ay ula soo seexdeen Alexander Isak. Isak ayaa ka mid ahaa waryahanada ugu habboon ee dunida, isagoona dhaliyey 22 gool, caawiyo ka ahaa shan, 31 kulan u safta tartamadoo dhan. Goolkiisii ugu dambeeyey wuxuu ka yimid guuldaradii FA Cupka ee wareegga shanaad kasoo gaartay Brighton Axadii, inkastoo xidiga reer Sweden uu garoonka ka baxay isagoo dhaawaca, taa oo shaka gelinaysa ka qaybgalkiisa finalka Carabao Cupka. Newcastle ayaa kula ciyaari doonta Liverpool Wembley Mars 16-keeda, waxaana hawsha sii adkaa doonta haddii xidiga muhiimka ah sida Isak, Anthony Gordon iyo Lewis Hall ay seegaan kulankaasi. Si kastaba, Isak ayaa ka mid noqday ciyaartoyda lagu doonista badan yahay Premier League iyo Yurub, iyadoona kooxaha Arsenal, Chelsea, Manchester, Barcelona, Real Madrid iyo dhammaantoodba lala xiriiriyey. Newcastle ayaa si adag go'aansatay inay ceshato xidigooda ugu muhiimsan, waxaana duldhigeen qiimo dhan 160 milyan oo lagu iibinayo 25 jirkan, taa uu ka dhigaysa kan saddexaad ugu qaalisan kubadda cagta abid. Dalabkan ayaa ka niyajabiyey kooxo badan oo xiisanaya, balse maysan joojin Liverpool soo bandhigtay heshiiska isweydaarti oo geesinimo leh. Sidii laga soo xigtay Newcastle Jorligod, Reds ayaa soo bandhigtay lacago lagu dara Nunes, kaa oo lagu qiimeeyey 60 milyan si ula wareegaan Isak. Si kastaba, dalabkaas ayaa si degdega loogu diiday, lamana oga haddii kooxda uu hogaamiyo Arne Slot ay mar kale isku dayi doonaan mustaqbalka dalab kale. Waxaa suuragal ah in Isak uu sii joogi doono James Park, balse waxaa muuqata in Nunes uu ka tegi doono Anfield xagaagan, uusan wax mustaqbalka halkaas uusan ku lahayn. Marka waxay ahayd marka la fiiriyo arrintan arrin ilaa iyo hadda loo fasiran karo xaaladda iyo arrimaha kaleba. Karim Benzema way u fadhisaa horyaalka waddanka Sacuudi Carabiya. Al-Itixaad ayuu isaga baashaaloyaa, waxba kama qasna, dhibcooyin fara badan ayay ku hayaan horyaalka. Laakiin waraysi toddobaadkan uu bixiyey faahfaahino ayuu kaga hadlay sababihii ugu tegay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo ciddii ugu horreysay oo u sheegay markuu ka tegay. Waxa uu Benzema u wareegay Bariga Dhexe xagaagii 2023. Sida uu sheegay waryahanka Faransiiska, wuxuu rabay inuu ka tago kooxda La Ligaha isagoona ku sugan heerka sare ee kubadda cagta. Benzema wuxuu sidoo kale qartay inuusan marnabo doonaynin inuu ka hortago Madrid inta lagu jiro xirfadiisa kubadda cagta. "Go-aankayga aan uga dhaqaaqa Sacuudiga wuxuu ahaa inaan ka tago Real Madrid anigoo ku sugan qaab ciyaareedka heer saraa. Ma doonaynin inaan weligay ka hortago Real Madrid nolosheeda." Intii uu joogo garoonka Bernabeu, Benzema wuxuu ku guuleystay shan Champions League, afar horyaal La Liga. 35 jirkan ayaa ku guuleystay abaalmarinta Ballon d'Or. Wuxuu leeyahay madaxweynaha kooxda ayaa ahaa qofkii ugu horreeyey ee aan la wadaagay inaan ka tagayo kooxda oo aan rabay inaan aado horyaalka Sacuudi Carabiya. Sidaa darteed ma jirin mar kala fiiriyo arrin kale oo cabsi ugu abuurtay, waayo aniga ayaa go'aansaday inaan ka tago kooxda Real Madrid. Weligeen uguma soo dhicin inaan ka hortago kooxda Real Madrid. Inaan ka tagana waa rabay, inaan ka hor imaadana ma rabin oo leeyahay, oo kooxo Yuruba aan ka daba wareego. Marka anoo tixgelinaya Real Madrid oo koox weyna ayaa go'aansaday inaan Sacuudi Carabiya iyo Bariga Dhexe aan isaga baashaalo, lacagteedana aan iska doonto. Bariga Dhexena waxa uu leeyahay Sacuudi Carabiya waa meel aan ka helay cibaado badan, jawi degan. Wuxuu leeyahay buuq iyo qaylo maba dareemaysidba. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Manchester United, Ruben Amorim, waxaa lagu waramaya haddii shaqadiisa uu gudan waayey, macalimiin badanaa jiro oo liiska ku jiro, kuwa oo short listiga Manchester ee go'aansatay. FA Cupka waa laga reebay iyadoo Fulham ugu adkaatay rigoreel 4-2. Waxaa leeyahay Unai Emery waa macalin kale ee Manchester ay quudaraynayso. Waqtiga dheeriga ahaa wax walba isla mari waayeen. Calvin Bassey ayaa Cottagers hogaanka u dhiibay dhammaadka qaybtii hore, laakiin Bruno Fernandes ayaa dhaliyey. Inkastoo labada kooxoodba ay sameeyeen dadaalo badan, haddana wax guula lama gaarin waqtigii dheeriga ah, taa uu keentay in golayaha Fulham Bernd Leno uu noqdo geesiga ciyaarta, isagoo badbaadiyey laba rigoore si uu u suurageliyey kooxdiisa inay u gudato wareegga sideedda ee dhammaadka. Fulham ayaan weligeed ku guulaysan koob weyn intii ay jirtay 145 sano ayaa haddana la ciyaari doonta Crystal Palace ugu soo baxda semifinalka. Si laga soo xigto wargeeska Fichajes ayuu baahiyey Give Me Sport, maamulka Manchester ayaa ka fiirsanaya inay xilka tababarnimo u dhiibaan macalinka Aston Villa Unai Emery haddii ay go'aansan inay iska diraan Ruben Amorim. Amorim oo shaqada United qabtay bishii November kadib markii uu kaga soo biiray Sporting Lisbon ayaa keliya guulaystay shan kulan 16-kii ciyaareed uu hogaamiyey kooxda Premier League, sagaal ka midna waa la garaacay. Warbixintu waxay sheegaysa inay sii koreynayso walaaca ay ka qabaan qaab ciyaareedka kooxda, sidaa darteedna ay u bilaabanayaan inay raadsadaan macalin suuragala. Unai Emery waa 53 sano jir. Wuxuu qabtay xilka Aston Villa sanadkii 2022, isagoona hore ugu fashilmay Arsenal. Si kastaba, tan iyo markaasi wuxuu ku guulaystay 64 ciyaarood 124-tii kulan ku hogaamiyey Villa, isagoona kooxda dib ugu soo celiyey qaab ciyaareedku lagu yaqiinay.
Caawa UEFA Champions League ayaa jira. Wareegga 16-ka ayaa dib loo bilaabi doonaa. Kulamada iyo warbixintooda ayaan eegi doonaa. Borussia iyo Lille, Signal Iduna Park ayuu ka dhici doonaa kulankan, waana mid ka mid a kulamada ugu xiisaha badan leh. Waxay u dagaalami doonaan kooxaha kuwii u gudbi lahaa wareegga sideed dhamaadka ama quarter finalka ee tartanka UEFA Champions League. Damage ayaa ku dhacay kooxda kubadda cagta ee Borussia, inkastoo kulinkii ugu dambeeyey Sporting Lisbon ee 3 gool 0 ay kaga soo baxeen, haddana waxaad moodaa inay rabaan inay koobkan wacdara ka dhigaan. 0-0 ayay Borussia ay galeen marka la fiiriyo wareegga 16-ka lix jeer oo xiriira, laakiin kulanka ma dhici doono. Ninka Kovac oo macalinka kooxda ayaa ugu dambeyn wuxuu rabaa inuu Lille uu soo ciribtiro. Aggregate-na lix gool ayuu kaga soo badiyey, inkastoo 22-kii Febraayo 6 gool iyo 0 uu kaga soo badiyey kooxda Union Berlin. Ciyaaryahan Serhou Guirassy goolalinta isaga ayaa hogaaminaya 10 gool. Waa mid ka mid a ciyaartooda ugu fiican ee qaab ciyaareed ka soo bandhigay. Soolbi ahaataba kooxda kubadda cagta ee la yiraahdo marka la fiiriyo Lille, Jonathan David iyo Bruno Guirassy dhammaan ciyaartooydooda waa kuwa ugu muhiimsan ee kooxda. Carney Chukwuemeka oo amaah ugu maqan, Felix dhaawac uu ku maqan yahay iyo Filippo Mana. Yan Couto isagana wuxuu hayaa inuu dib u ciyaaro qaab ciyaareedkiisa loo yaqaanay. Thiago Santosna dhaawac ayuu ku maqan yahay, ACL ayuu galay ciyaaryahankaasi. Arsenal iyo PSV kulankooda wuxuu ka dhici doonaa marka la fiiriyo dalkaasi Holland. Arsenal ayaa kooxdaasi marti u noqon doonto. Arsenal waxaad moodaa inay ku dadaalayaan sidii kulankan u guulaysan lahaayeen. Arsenal ayaa waxa ay marti u noqon doontaa kooxda kubadda cagta ee PSV. Kulankan uu ka dhici doona Philips Stadium ee magaalada Eindhoven. Mikel Arteta kooxdiisa waxay rabaan inay isbedelo xoogan ay sameeyaan sidii qaab ciyaareed waxaana usoo bandhigi lahaayeen. Waxaana moodaa in Premier League ay waa hore ugu dambeysay 13 dhibcood waxay ka dambeysaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Haatanna isbedelo xoogan ma keenayaan. Mikel Merino ayaa kulanka Leicester laba gool u dheliyay, weeriyaan la-aan ayaa haysa. PSV tartankan waxay ka soo reebeen kooxda Juventus oo wacdaro ayay dhigayaan. Macalinka kooxda PSV iyo ciyaartoodiisuba waxay rabaan inay wacdaro kale dhigaano Arsenal ay kusii diraan tartanka. PSV ayaana waxay soo reebeen kooxda Juventus oo comeback cajiiba 3 gool iyo gool ay ku sameeyeen. Kai Havertz, Bukayo Saka, Gabriel iyo Gabriel kale iyo Tomiyasu dhammaan dhaawac ay ku maqan yihiin. Myles Skelly oo rooso qaatay kulamadii ugu dambeeyey Premier League ayaa isagana ciyaari doona. Riccardo Calafiori oo kulanka chance loo siin doona. Ethan Nwaneri ayaa isagana ciyaari doona, waxaana uu jabin doonaa Bellingham iyo Foden. Wuxuu noqon doonaa ciyaaryahanka saddexaad ee ugu da'da yaraa ee Champions League lagu soo bilaabay da'da 18-ka sano. Marka Arteta kulankaasi wuxuu noqon doonaa kulan aad iyo aad oo adkaan doona. Kulanka caasimada Madrid ee Madrid Derby, Madrid Derby wuxuu ka dhici doonaa Stadio Santiago Bernabeu caawa, waana mid ka mid a kulamada ugu adag ee caawa la filayo. Flashpointiga ugu horeeya wareegga 16-ka kulamada ugu adag ayuu ka mid yahay. Carlito iyo sidoo kale Diego Simeone ayaana isku cusbeen wareegga 16-ka, dhowr mar ay isku arkeen wareegga sideedda finalka, meel isku cafiyeen ma laha. Mbappe waa tir hat-trick ugu dhaliyey kulankii 3 gool iyo gool ee Pep Guardiola kooxdiisa ku garaaceen kooxda Atletico de Madrid. Qaab ciyaareed wacanay soo bandhigeen, iyagana waxaad moodaa in ay mar kale fiiriyo ay rabaan inay guuldarro ka badbaadaan. 2 gool iyo gool ayaa Real Betis ugu soo garaacday kulankii ugu dambeeyey ee Real Madrid horyaalka ee dhashay, halka Atletico Bilbao 1-0 ay ku qaarijiyeen. Julian Alvarez waa halista ugu badan ee kooxda wajahayaan. Kooxda kubadda cagta Real Madrid waxaa la leeyahay kulankan wax walba ay isugu keeni doonaa macalinka. Bellingham oo rooso ku maqnaa kulankii ugu horreeyey ee horyaalka ee toddobaadkan ayaa sidoo kale ciyaari doona kulankan. Dani Carvajal, Dani Ceballos, Militao, Vallejo ayaa la filayaa inay maqnaadaan. Valverde waa uu tababartay. Lucas Vazquez, Raul Asensio iyo David Alaba daafaca ayay ciyaari doonaan. Azpilicueta ayaa la filayaa inuu dib usoo laabto haddii aysan macquul ahayn, laakiin waxa ugu weyn waxay tahay in haatan labada kooxoodba ay rajeynayaan inay isbedelaan. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Atletico de Madrid laftigiisa waa uu hadlaya, Diego Simeone. Wuxuu yidhi: "Dagaal ayaan ka xignaa inaan nalaga badiyo kooxda kubadda cagta Real Madrid." Tababaraha Madrid Diego Simeone ayaa muujiyey kalsoonida buuxda kahor kulanka xiisaha leh ee kooxdiisa ay la ciyaari doonto Real Madrid wareegga 16-ka ee dhegaweyne. Simeone ayaa tilmaamay in kulankan uu yahay fursad weyn oo muhiim u ah magaalada Madrid iyo guud ahaan Spain, maadaama ay damaanad qaadaya in kooxda Isbaanishka ah ay gaaraan wareegga xiga. "Tani waa arrin cajiiba oo muhiim u ah Madrid, magaalada, in la helo ciyaar sidaan oo kale ah oo u dhexaysa Madrid iyo Atletico," ayuu yidhi Simeone. Sidoo kale waa kulan muhiim weyn u leh Spain, maadaama ay ka dhigan tahay in koox Isbaanisha ay gaari doonto wareegga sideedda. Taasina waa wax aad u wanaagsan. Wax kasta oo ay la imaadaan diyaar ayaan u nahay, dhimasho ayaan ka xignaa guuldarro.
Atletico ayaa wajahaysa caqabado taariikhi ah marka la ciyaarayaan Real Madrid tartanka dhega weyne. Labada kooxood ayaana afar jeer isku arkay tartanka 11-kii xilli ciyaareed ee lasoo dhaafay, waxaana mar walba guusha u raacday Real Madrid ee ku jirta guulihii kama dambaysta 2014-16. Si kastaba, xilli ciyaareedkan Atletico ayaa ku jirta qaab ciyaareed wanaagsan, iyaguna ku jirta kaalinta labaad ee La Liga. Waxay laba dhibcood ka sareeyaan Real Madrid. Simeone ayaana muujiyay rajo, isagoo sheegay inay kooxdiisa diyaar u tahay inay la tacaasho caqabad kasta oo ay soo wajahdo. Weeryahanka Julian Alvarez oo kooxda kaga soo biiray Man City ayaa noqday xidiga ugu muhiimsan, isagoo dhaliyay 21 gool tartamadoo dhan. Simeone ayaa hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in lasii wado horumarka ciyaartooyda iyo taageerayaasha kooxda iyo shaqaalaha. Kulankan ayaa loo arkaa mid weyn muhiim u ah in labada kooxoodba iyo taageerayaashoodaba ay rajeynayaan inay bandhig cajiiba halkaasi ay kusoo bandhigaan. Marka waa kulan marka la fiiriyo saadaashiisa aan lagu degdegi karino, aan rajeynayno in halkaasi ciyaaro qurxoon ay kasoo bixi doonaan. Waa tahay, macalinka kooxda kubadda cagta ee Man City, si la socoteenba, Rodri dib usoo laabtay oo tababarkii sameynaya, laakiin ma ciyaari doono seasonkan. Waxaa la filayaa in kulanka ugu dambeeya ama kulamada ugu dambeeya inuu soo laabto, laakiin tababaraha Man City wuxuu leeyahay in xidiga khadka dhexe ee Rodri uu dib usoo laaban karo garoomada ka hor. Marka la fiiriyo intaanu xilli ciyaareedka dhammaan, war farxad ayuunu u ahaa warkaasi. Marka waxuu ahaa war shaqaalaha caafimaadka uu la wadaagay. Rodri waa 28 jir, muddo ayuu garoomada dhaawac kaga maqnaa. Waxaa la filayaa markaa Rodri in caafimaadkiisa taam uu noqdo, laakiin kulanka ugu dambeeya, waa saddexda kulan ama afarta kulan ugu dambeysa laga yaaba inuu soo laabto, laakiin lama filayo in sida ugu dhaqsiyaha badan dib usoo laabto Rodri, waayo faahfaahinada dheeraadka waxay leeyihiin ciyaaryahankan ma jiri doonto marka la fiiriyo soo laabasho cabsi badan oo ku aadan in halis la gelinayo. Dhanka kalena, xiriirka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska FA-ga ayaa si adag ugu jawaabay dhaleeceyntii tababare Guardiola u jeediyey marka la fiiriyo kubadda Mitre ee loo isticmaalay FA Cupka kadib guushii kooxdiisa ee ka gaartay Plymouth. Guardiola ayaa tilmaamay in kubadda mid aan wanaagsanayn ay ahayd marka loo eego qaabkii u socotayba. Afhayeen u hadlay FA ga ayaa tilmaamay in kubadda cagta loogu talagalay marka la fiiriyo nuucaasi. Guardiolana mamarsiyo iyo af Soomaali kale uu wado Arsenal.